Waan ku salaamay Sheekh Shibli. Salaan kadib sheekh, waxaan ahay hooyo xaas ah oo haysata afar caruur ah, laakiin kuma faraxsani imana farxadgeliyo xaajiga aan wada joogno. Micnaha xagga sariirta ah mar walba iguma qanciyo, muddo dheerna ayay soo socotay arrinkan. Ee haddii aan furiin ka dalbado dembi miyay igu tahay sheekhow? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, horta ma xadaysna ragga awooddooda. Xad go-an oo sharcigu intaa inay sameeyaan weeye leh aniga ma garanayo. Dumarka kala duwan baahidoodana cinda jamaahiiri ahlilcilmi xaaladan oo kaleeto xaalad xaq fasaq keeni karta maaha. Haddayba leedahay iyadoo afar caruuraan leeyahay muddana wada joogeen, hooyo ilma dhalaysaay odaygeedu weli awood leeyahay bay tilmaamaysaa. Lakin waxaan rabaa saddex arrimoodun inaan qofkan talahaan u taarto. Waa marka koowaadee hooye ilmo leh afar caruurana wadata, haddii ninkan inta aad kaga calaacalayso berri haddii aad ninkii kala tagtaan ood buriso ama cayriso, mid kale aad heli wax damaada ma jirto. Haddaad hesho aabba afar caruuruusan dhalin inaad la hayn karto uma badna. Waalidku ilmihiisa si ugu dulqaata qayladooda iyo rabshadooda iyo culayskooda uguma dulqaata ilmo uusan dhalin. Aabba aan dhalin ugu dulqaadan karin markuu yimaadana adigana cuqdad baad qaadi oo ninkan ilmaha ma dhalino dan kama lahoo si gaaruu u dhibsanayaa nooc cuqdadaa geli hooyada. Kala ilaalintoodii iyo maxaad saa u leedahay muran iyo qaylaad ku jira. Tan haddaad dhinaca ka dhibsanayso, ta kale lafteeda haddiiba aad hesho khiyaarka laba xaaladda labaad ugu fiicana mushkilad iyo dhib kama madhna. Adduunkuna waa iska mashaakil badan yahay. Saas darteed horta inta aad haysato inaadan helin baaba dhici karta. Oo hooyooyin badan oo ama laga dhintay ama raggoodii kala tageen oo ilmo haystaay intaa yarna maba hayaan. Inta wax heshayna mashaakil baa iyaga iyo raggii ilmaha aan dhalin kala haysta. Mashaakilkuna dee mid haddaad ka cararto mid ka daran aad u gasho, ide lafteedu xal ma aha. Mid saddexaad waxaan dhihi lahaa waxyaabahan dareenka iyo gogosha, cuntooyinka iyo waxyaabaha laba arrimoodba kaalin bay ka qaataan, waadna kobcin kartaa baan isleeyahay. Xaaladdaasi dhibkaana aad u yarayso baahida ah, ilmihii aabbalaan inay noqdaan iyo reer burbura iyo hadhow waa laysku xumaada iyo nin kalaa yimidoon ilmihii rabin iyo wax kalaba lama hayo iyo mushkilad saad uga badbaado. Waxaan dhihi lahaa bal isku day odagaaga awooddiisa inaad kobcin karto. Kobcinta labadaba aan tala ku bixiya marka, walow su-aasha la weydiiyey aynan ahayn, laakiin ilaalinta qoyska jiritaankiisa gaar ahaan markay caruuri joogto baa wax weyna. Midna kobcintu hooyaday u noqon oo guriga qaabayntiisa, iyada qaabisdiyaarinteeda, soo dhoweyntiiyo ereyga wanaagsan qayb bay ka qaadataa kicinta dareenka. Adugu haddaadan isuba abayeelin oodan adigu ka shaqaynin oo baabtii asixrulxalaal la dhihi jiray iyo soo jiidashadii aadan samaynin, halkaa adaa lagaa rabaa inaad wax ka beddesho. Mid labaadna cuntooyinka la cuno ama khudaar ha noqoto waxyaabo kale ha noqotee, maadooyin badanoon jirka caafimaadkiisana dhib u lahayn, tayayntana wax badan ka qaataa jira. Kuwaa laftooda inta aad raadiso, iyaga laftooda inaad ku kabto tayadii soo celiso baan ku talin lahaa. Tawfiiq.
Naag mutu markuu ninkeedu soo galo waa inay teleefonka dhigto, waa inay nalalka demiso, waa inay isaga la fadhiisato, waa inay reerka carruurta mataqaanaa ay seexiso, ka shaqayso, waa inay mataqaanaa isaga ku mashquushaa.